Shirkadda SBI ayaa qaar ka mid a ganacsatada gobolka Awdal waxay siisay abaalmarino lacageed. Abaalmarinahani ayay ku mutaysteen ganacsatadu sidii dhoweyd ay shirkadda ula shaqeeyeen 3dii bilood ee ugu horreeyey sanadkan 2021. Waxaana munaasabad ballaadhan oo habeenkii xalay ahaa ka dhacday magaalada Boorame ka qaybgalay badiba saraakiisha ugu sarreysa shirkadda SBI, maayirka magaalada Boorame iyo sidoo kale ganacsatada la maamuusay. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxa iibka iyo suuqeynta ee shirkadda SBI, Maxamed Cabdi Qowdhan, waxaana uu ka warbixiyey abaalmarinahani ay mutaysteen qaar ka mid a ganacsatada gobolka Awdal.
Annakuna ballantii aanu la galnay ahayd in de waxa ay iibinayaan aanu wax kaga soo celino, 3dii biloodba mar aanu wax kaga soo celinay, oo caawa uu inala joogo guddoomiyihii guud ee shirkadda, Mustafa Cismaan. Insha Allahu tacaala uu isagu guddoonsiin doono abaalmarinaha kala duwan. Marka ballanteenu waa taasun. Reer Boorama waxaan leeyahay, macaamiishayda reer Boorama, aad iyo aad baad u mahadsantay sida fiican aad noola shaqaysaan.
Geesta kale iyaguna waxaa abaalmarintaasi ka mahad celiyey qaar ka mid a ganacsatada la maamuusay.
Sababtaa waa dhiirigelin. Qof walba markuu arko faa'iidada meesha ku jirta, berri au ku dhiirigelin, au berritoo ku xisaabtami doono. Marka waxaan oran lahaa, shirkaddani waa shirkad waddanka 100% ku filaatay sharaabka, caanaha, biyaha. Waxaanan doonayaa dad badanina horta runtii ay ka shaqeeyaan.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorame, Salebaan Xasan Xadi, iyo mas'uuliyiin kale.
Waan ku faraxsannahay in shirkad ah shirkadaha ugu ballaaran dalkeenna ay dhiirigelin siiso ganacsatadii la shaqeysay, ay dhiirigeliso. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan goobjoog ka ahaano. SBI waan aragnay oo waatii waagii dhaweyd Burco ay ku qaban jirtay bandhigga ballaaran. Runtii waxay samaysay shaqo abuur ballaaran bay samaysay. Markaan gobolka aan qaadhaan u doonanana, runtii taasaan ku arkaayo way aad bay noola shaqeeyaan.
Run ahaantii shirkaddan SBI waa shirkad adduunyadoo dhan gaadhay, waa shirkad aad horumar badan u samaysay, gaar ahaan Somaliland. Waxaana ku faraxsannahay maadaama caawa ganacsatadii gobolka Awdal ciddii ku guulaysatay abaalmarin la siinayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Horta SBI sidii loo aasaasay, fikirka aan ka qabo ama bulshada aan mas'uulka ka ay ka qabaani waa mid ay ku qiimeyn karayaan speedka ay ku socoto inuu ka turjumayo dadka ganacsatada ama initiative fikirkaa la yimi inay yihiin dad u abuuran ganacsiga iyo sida loo approach garaynayo. Tan oo kale waa arrin inagu cusub runtii, laakiin caawa chance bay ii tahay runtii, oo kol haddii dee halkan ina Geella Arab joogo, waxaan u malaynaya dee cid ka ganacsi badan ama ka ganacsiga magaceeda uma malaynaya inay ka sarreyso. Geelle Arabna kolley groupkiisa ama ganacsigiisu ma aha mid kooban oo maanta aynu halkan ka sheekeyn karayn, laakiin anugu waxaan qirayaa maanta SBI inay haysato dalka. Waxa weeyaan gradually bay u socotaa runtii, waayo shirkadda markii la aasaasay iyo waxa ay dalka ku celinaysaa way kala badan yihiin runtii, waana uga mahadnaqaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda SBI, Mustafa Cismaan Geele.
Macaamiishayada qaaliga ah ee gobolka aanu halkan doonaynay inaanu guddoonsiino abaalmarintii rubuca sanadkan ugu horreeyey oo ay muujiyeen runtii dadaal aada iyo aada u ballaadhan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Maxamed Cabdi Qowdhan iyo tiimkiisa oo Madar iyo Cabdisamed iyo shaqaalaha faraha badan ee gobolka ka howlgala oo iyaguna dadaal khayrulcaadiya muujiyey. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Sagal Beeldiq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.